Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey shacabka magaalada Laascanood ay dhibaato xooggan ka haysato dhanka lacagta shilinka Soomaaliga oo guud ahaan islamarkaana cabasho xooggan ay ka qabsatay shacabka, ayaa dareenkooda ku aadan sidii loo heli lahaa beddelka lacagtaasi, kuna baaqay in xukuumadda Somaliland lacagta beddelkeeda ay keento, maadaama dadka danyarta aanay isticmaali karin lacagta doolarka oo haatan ah ta keliya laga isticmaalo magaalada Laascanood. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka aqoon-yahanka magaalada Laascanood oo ka hadlaya dareenkooda, dadweynaha ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray lacagta shilinka Somaliland.
Lacagta Somaliland waa lacag joogto ah oo aan kicin oo dhicdhicin oo taagan oo 850 marka ugu badan gaadha 845, maalin walbana lasoo saara intay marayso. Lacagtaa qaata, siyaasadda iyo hala kala daayo iyo ganacsiga hala kala daayaan leeyahay. Dadweynuhuna sidaa ha ku qanceen. Dowladda ha la yidhaahda lacagtii noo keena, sariflayaashiina noo keena, lacagtaa qaata. Halka kunka Somaliland doolar baa lagu dhufanayaa, kaasaa shaaha ku cabasaa 2000, 3000, qadada 15,000 Somaliland baa lagu cunayaa. Nin walibana waa garanaya doolarkii, halkii doolar waa 8400, halkaasaa laga sarifayaa. Waxaan leeyahay qaata lacagta Somaliland, Somalilandna lacagta ha keento, tay haystaanna ha laga bedelo insha Allah. Sidaas baan u arkaa xal.
Dadkan reer Laascaanood ee aan aad u ogeyn waxa u fiican iyo waxa u xun, waxa fiican qofku inuu xaqiiqo ku noolaado, run ku noolaado. Laascaanood waa Somaliland, ma aha in aynu maxaanku idhahdaayey dad beri hore tashada aynu waxuna ku xidhanno maaha. Halkan aynu ka tirsannahay. Lacagtaas Soomaaligu rajo ma yeelanayso, waayo meel walba mashiin baa yeela dee lagu soo samaysanayo, dabeedna waraaqaha beentaabaa lagaaga bedelanaya, guryahaagii iyo hantidaadii iyo doolarkaagii baa lagaaga bedelanaya. Marka waxaan kula talin lahaa, waxa ayaan la iska dhaadhicinin, ha la qaato lacagta.
Tababarna dadka kanu lacagta Somalilandta ah uma tababarna, tababar bay u baahan tahay. Qofkii inuu kunkii iyo shantii boqol iyo shantii kun kala garanayo weeye. Waxaa suuragala isagoo 500 isticmaalaya inuu 5000 isticmaalo oo shantii boqol meeshii 5000 uu bixiyo. Uma tababarna, lagamana bedelin oo lacagtii lama bedelin. Marka qoladan dowladda Somaliland hadday lacagta bedelayso oo dadkii lacagtii bedel, qofkii 100-ka milyan haya intii laga qaado oo dowladdu qaadato loo bedelayo, laan lagu siinayo, oo kii 5-ta milyan haya lagu bedelayo, dee waa qorshe. Hadday dadki iyagu lacagta ka bedelayaan, iyagaa magaaladii haysta, deegaanka iyaga haysta Somaliland, hadday ka bedelayaan waa qorshe. Laakiinse lacagtiina ka bedeli maayo, tiina hala joojiyo, dee adeer waa
Waan soo dhaweynayna lacagtaas laanta ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inay lacagta laanta noo keenaan, ay gobolka Sool ka shaqayso. Faa'iido badan baa laga helaya, lama soo koobi kara, 100% faa'iida laga helaya. Faa'iidadeedu waa fiican tahay haddeer, laakiin dee dadku danyartii waa isku hoos baktiyey dadku. Dadkii dee doolarka aan haysan dee waxay wax ku iibsadaan ma haystaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ilaa heer madaxweyne inay u keenaan dadka, ugu bedelaan lacagta laanta, ugu bedelaan lacagta Soomaaliga ah.
Lacag la isticmaalo waa la doonayaa. Cash haddii laan la keenayo, laanta waa la qaadanaya. Muxuu ahaa, lacag laanoo fiican, dadkuna way rabaan laan.
Arrinta annagu haddii aanu shacabkii nahay magaalada ama ganacsadayaashiiba, waxaanu u aragnaa dadkan lacagtoodii way hayaan iyadoo kaasha oo Soomaaliya bay haystaan, iyadaan lacag loogu bedelina oo lacagtii lacag u dhiganta aan loogu bedelina lagama saari karo meesha oo macquul maaha. Dadkii affiliation baa ku dhacaya, maatuu leeyahay, wuxuu leeyahay dad danyara, affiliation baa ku dhacaya, suurtagal maaha markaa.
Ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka ganacsato ahaanna waanu ku soo dhaweynaynaa.
Aad bay u fiicantahay lacagta laanta. Waxaan ku waanu soo dhawaynaynaa inay noo shaqayso, inaan dirsanno way noo fiican tahay. Faa'iidada xagga faa'iidada laanta noo fiican, xagga dhaqaalaha laanta ayaa fiican. Waxaanu ka codsanaynaa inay waxaan ku lacagta laanta noo soo daayaan, waxaan ku aanu isticmaalno. Kor waa isticmaal jira, haddana waanu isticmaalaynaa, diyaar baanu nahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Marka maskaxiyan marka la eego dadka bulshada gobolka ku nool, waxaa u dhaqaalo badan oo u faa'iido badan lacagta shilinka Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan ku dhalinaynaa inay la soo dahday lacagta oo ay mar hore inay keenta ay ahayd.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in nala soo dedejiyo lacagta shilin Somalilaga, maadaama ay lacagtii shilin Soomaaliga meesha ka baxday. Waayo lacagta shilin Somalilaga waa xagna dollar bay ka noqotaa, xagna shilin Somaliland bay ka noqonaysaa. Marka mar la eegtid mobilkaaga dhexdiisa maxaa ku dhex sarrifanaysaa?
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.